Gobolka Geeska Africa iyo sidoo kale ma laga yaabaa dagaalkan inuu waqti uu qaato? Sidoo kale doorashada Soomaaliya oo iminka ay ka taagan tahay isfahamwa ayaanu waraysiga kusoo qaadan doonaa. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga waraysigan kusoo bixiyey Mudane Faarax Macalin oo ahaa gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya. Mudane, kusoo dhowow Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada umahadsan tahay. Etoobiya waxaa ka socota dagaala ka socda. Xaaladdu iminka halka ay marayso, bal marka aad fiiriso, sidee u aragta?
Horta dagaalkan waa la sugayey. Anugu dhowr bilood markuu Abiyi uu ku jiray xukunka yaan saadaaliyey oon iri ha gaadha ha gaadhee, Tigree dagaal bay soo qaadi doontaa. Waxaana ka dhaadhacsan in ay dagaalyahan yihiin, in ay Etoobiya inteeda kale ka adkaan karaan. Keli shaki iyo cabsi waxay un ka qabeen Soomaaliya, Eritrea. Marka way dhacday, iyagaana soo qaaday, iyagaa saraakiishii Northern Commandka intay qaqabteen iyo dadkii ay laayeen, waliba si waxshinimo oo foolxumo u laayeen. All saraakiisha o dhanba way waxa hadda wax dhintay iyo waxaanan la ogeen sida ay inay hayaan iyo meeshay ku hayaan iyo say u hayaan. Marka ka asaga wuxuu ahaa dagaal la sugayey. Dagaalkan wuu soo afjarmaya si degdeg eh oo filan waa ah oo dad badan oo aad iyo aad ahmiyad u siinayey ee taariikhda Etoobiya iyo taariikhda halgamada TPLF ee nimanka la oran jiray, EPLF, Eritrean People's Liberation Front, ELF nimanka la oran jiray oo nimanka muslimiinta Eritrea ay madax u ahaan jireen, OPDO kuwa la dhaho iyaga oo xisbi dambe oo mar gadaal laga hagaajiy, lakin OLF ta gurubyaha mise kooxyaha kala duwan oo Etoobiya dagaal ku soo wadi jiray kulana soo geli jiray, taariikhdeeda anugu kolley aad baan u akhristay, aad baan ula socday 30kii sano, 40kii sano oo soo dhaafnay. Waan ogaa aniga Tigreeda in calool adeega lagu sheegay usan waxba ka jirin. Ilaan taariikhda waxaa mar kastaba qoraa ka guuleysta ayaa qoraa. Eritrea, Tigree ma xoreyn Etoobiya, kama xoreyn Mengistu Haile Mariam. Mengistu Haile Mariam Etoobiya waxaa ka horeeyey, ka xoreeyey oo dhabarka jebiyey oo maxay ahayd cududda ugu weyneed ku ilka tiray Maxamed Siyaad Barre. Wixii soo raacay oo Israaciilna waxay ahayd nimanka Eritreanta oo Eritrean People's Liberation Front oo Afwarki uu maaragtay madax u ahaa. Ayagaa dhisayba TPLF, waxaa gacantooda ku dhiseen nimanka Eritreanka ah oo Afwarki uu ka kow ahaa. Meles oo markaa madax u ahaana waxaa lagu xantaa inuu labada dhinac yahay, isku qoysna way yihiin. Marka si loo eego waa Tigrinya speaking people, waa dadka afka Tigrinyada ku hadla, waa Highland Eritreans iyo Tigray dadka degan. Laakiin de bubblekii it burst, way baaluun weyn oo laga cabsanayo haddii saa un maaragtay dhinac pin yar saa dhash laga siiyo, bush buu dhihi oo dabaysha isku dhamaanaysaa. Inayan dagaalyahan ahayn oo ay khaa'imin ahaayeen oo dad un maaragtay ummad aan hub haysanin sida loo xasuuqiyi qini ahaayeen yaa soo caddaatay. Raggoodii ugu badnaa oo ugu inkaarnaa na waxay ku baabi'een dagaalkii Xamar ay ku qaadeen maxaakiimta oo Xamar gudaheeda iyo gobolka Soomaaliya ay marka ay gumaysi ku haysteen ayaa aad iyagana ONLF beri markeedii hore ee xalaasha ahayd oo isku dubadhacsaneed oo dad halgan toosan watay ahayeenna aad baa loo jebiyey. Marka iyaga hadda dad badan oo dagaalyahan ma ayn hayn, laakiin Etoobiya xoog ku haysteen, xaaraanna ku haysteen oo hantideedii oo dhanna gobolkooda geysteen, waxna dibadda geysteen, ummadihii mise qowmiyadihii Itoobiyana ay jareen.
Marka waxaa laleeyahay awoodda, maadaama aqoon badan aad adigu leedahay, Mudane Faarax, waxaa laleeyahay hubkii haystaan, lacagay haystaan, awooddii intii ay xilka hayeen ayay awooddii dhan ay gacantooda usoo gashay. Marka sidee macquul ku noqon kartaa in dhaqsi lagu baabi'iyo oo dagaalkan kusoo afjarmo?
Hubkii way haystaan, lacagtiina way haystaan, gobolkana way ku nool yihiin. Adis weyti waxaanan 2 toddobaad dhaneen inta magaalo oo laga qabsaday meesha ay maraysa hadda caasimadiiba hadda lagu eegaarsan yahay.
Laakiin iyagu dhowr meelay duqeeyeen iyaga laftigooda.
Aad duqeyno haddii sawaariikh laiska tuuray oo meel laga tush laga siiyey, kuray yar oo jaamacadda ka soo baxay oo la baray sida loo ridana wuu iska ridi karaa, meel uu ka ridi karaa. Waad fahamtay, soo ma? Maxaa dhe Xamarba Al-Shabaab berigii hore intay mooto meel geliyaan aan laga arkeen way shuub qashsiin jireen. Taa iyada dagaal ma aha, taa dagaal waddan laguma qabsan karo, laakiin waa la jebiyey, waxaa laga qabsaday magaalooyinka dhan baa laga qabsaday.
Marka hubka ay soo bandhigeen oo sawaariikhda ay ka mid yihiin dhaqsimo dhammaan karaan?
Isweydiin leh, way haystaan hub, hub badan bay hayeen, hub badan inta hubka meesha u badan yahana waa la duqeeyey, waa la burburiyey. Laakiin hub kastaba hadday haystaan, rag baa ku dagaalamay lahaa hubka. Fat cats way nimankaan kuu sheegay, bisad buuratay weeyaan. 30 sano unbay wax cunayeen oo maaragtay meel iska joogeen oo waxnay ku raaxaysanayeen. Dagaalyahankii berigi hore lagu tilmaami jirayna weligoodba ma ahayn. Ma doonaysaa dagaalyahan dhab ahoo mar kastaba kooda buuran iyo kooda catoon isku soo dagaalamayaan? Waa Soomaali baa tahay oo lafta kaga jirta, dhiigga kaga jirta. Kuwan waxay ahayn pretenders, kuwan fraud bay ahayn, waana laga adkaaday. Hadda meel kastana waa laga soo riixay, buurihii waa laga qabsaday, northka waa laga soo riixay, southka waa laga soo riixay, east waa laga soo riixay, west waa laga soo riixay. Afarta meeshay xad kala lahayeen, meeshay Eritrea xad kala lahayeen, ciidamadii ay ka laayeen saraakiishii iyo Eritrea ku cararay, halkaasaa laga soo abaabulay, iyagii baa soo garaacaya. Xad hadda maanta ay haystaan oo ay maanta ay haystaan ma jirto, bal dhulkoodii baa buurihii laga maaragtay laga soo ceyriyey oo laga haystaa oo magaalooyinka laiskugu keenay. Way isdhiibayaan hadda, dhowr beri kadib iyaga isdhiibi doonaa, aad arki doontaa.
Ma laga yaabo marka inay jabhadeeyaan marka dambe haddii xitaa
Buuraha haddii laga qabsaday, inteed ku jabhadeen? Buurihii baa laga qabsaday, waad gartay sooma? Xaggeed ku jabhadeen? Dhanka Amxaaradii baa laga qabsaday gebigeedaba, maal dhulkii ay ka xoogeen berigii hore Amxaarada. Waad fahamtay sooma? Wareedhe, ninka Tigree sugayay inay soo noqoto oo ay awood yeelato will wait until doomsday. Ma sugo ilaa iyo malaakhira. Malaakhirana haddee inay soo noqoneen waa la iska ogyahay. Waa laga adkaaday, way jabeen. Rag rag iska celiyana weligoodba ma aheen. Haddaad aragtid ninka dadka baabi'iyo markuu awoodda haysta, waa fulayga, geesiga dadka ma baabi'iyo.
Ma laga yaaba marka maadaama Suudaan iyo Masar laftigooda ay ku haystaan Etoobiya webiga Niil in garab ay ka helaan Tigroogu labadaas wadan?
Xadki Masar waa laga haystaa, intay ka soo gelinayaan garabka ay hubka ay soo gelinaysa? Xadka waxaan sheegaya Suudaan oo Masar iyo Suudaan laleeyahay way ka soo gelin lahayd, waa la haystaa, intay ka soo gelinayaan? Waad fahamtay soo ma? Bad ma haystaan, beriga oo dhan ba dhulkoodii, gobolkoodii yaa meelihii ay dowladaha kale xad kala lahaayeen laga soo meelihii hataa gobollo sida Cafarta oo kale oo ay markii hore ay xoog ku haysteen waa laga haystaa kulli, waa lagala wareegay. Marka wuu fiicnaa, si fiican buu u qorsheeyey ninka la dhahay Abiy dagaalka. Dagaalkan uu dhisan yahay. Nimankan madaxda ehna waxa weeyaan niman iska gangstero oo sida wax loo boobay iyo loo dhacay, ummad loo baabiyo bay garanayeen, iyagoo awood haystaan dad aan hubaysnayn sida loo laayay garanayeen. Marka tan hadda way u dhammaatay, way jabeen. Jabkoodana waa dhab, jabkoodana dhibkana dadkay u geysteen oo ugu badnaa geerida Soomaali bay ahayd. Ma garata halkii? Waa niman xun oo hadday ku qabtaan way ku bahdilayaan, way nasabaday kaa tirtirayaan ilaa aad noqoto sidii eygii oo kale, nin iyaga kabaqaad u ah oo daba socdo. Waad fahamtay sooma? Waxay u carbiyaan dadka si aan caadi ahayn, khamrigay baraan, fisqigay baraan, wax kastoo dhan bay sameeyaan, diintayba ka saaraan dadka. Waad gartay sooma? Ani waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaali ah oo islaamnimo lagu ogaa markii hore, markay kuwan u galeen oo ay calooshooda galeen ay qabsadeen, in hadda caqiidadoodii maaragtay in dib loo eego ay ku habboon tahay. Maxaa dhici iyaga systemkooda waxa weeyaan they have to completely destroy your sense of pride. Way fahamsan soma? Qabkaada waa in la tirtiro oo gabadha lagu kufsaday inta oo baarka gal la yidhahdo oo khamriga xoog lagu siiyo oo wiilka wax kasta la mariyo. Ma garta halkii in adeertii la saaro sidii ay ku samaynayeen markii ay Liyu Booliiskii Cabdi ninka Cabdiilay la oran jiray. Waa niman aad iyo aad u khariban. Ummadahaasoo dhanna way soo mariyeen dhibaatooyin caynkaas oo kale. Qowmiyadaha kale oo duwan kala duwan oo maxay ahayd Ethiopia way soo mariyeen, Eritrea way soo mariyeen, Suudaanta dhib badan bay u geysteen. Marka maanta waa payback day, waxa weeyaan maalinkii aad waxaad guratay maantana waa lagu xisaabaya, xisaabteeda ay maanta hayaan. Ma ogta wax badanna aakhire markaad dhimato ayaa yaa lagaa jizaynaya, in badanna adduunka lagu tusaya silac adduunka ay ku jiraan hadda.
Okay, marka dad badan oo Tigrey ah waxay u qaxeen Suudaan, ay u qaxeen, xorooyin badan xagga looga sameeyey. UN-ka laftigooda waxay leeyihiin in dagaalku sii afdheeraadaa laga yaabaa. Qaab noocee dowladda laga yaaba inay ula dagaalanto? Ma qof walba oo sheeganaya Tigreega aa laga yaaba marka in la baabi'iyo?
Maya, maya, maya. Horta dadkan cararay haddaad usii dhab gasho, badanaa af Carabiga ku hadlaan, dad masaakiin ahoo maalkii xataa Soomaali baa ku jirta. Soomaali dagaalka adduunka oo koowaad iyo labaad la geeyey xagga oo degan oo Gadaarif iyo Kasala iyo meelahaas oo xuduudka Tigreeda deganaa oo dhanka maaragtay Etoobiya ku jiray yaa jiraan. Kuwa badan oo muslimiin oo berigii Cusmaan Digna ay dagaalami jireen Axmediyiinta, Mahdiyiinta ay dagaalamayeen iyagana ku jiraan, oo hataa aanan loo ogoleen inay qabuuro ay meelaha barkood ku yeeshaan, masaajid inay ka dhistaan meelaha barkood ay loo ogoleen. Kuwii baa horta waxa cararay iyagana hadda Tigreeda asalka ahayd oo ahayd Orthodox maaragtay Tigray bahalka Orthodox Ethiopian Church-ka ahaa way jiraan. Wax ka soo cararay ma laha. Wax soo cararay inta badana waa dadkii aqaliyiinta iyaga ku jiray, Amxaaradii oo ay laynayeen shacabkii Tigreeda ahaa yaa shucuubta kale oo ku dhex nool iyaga iyay kurka ka jarayeen. Waad gartay sooma? Waa dhaqan fulay uu iska leeyahay. Fulay markuu ninka hubka haysto asaga uu iska celin lahaa uu ka soo cararo, maati iyo caruur iyo bilcaan iyo kuwaan hubaysnayn buu ku laynaya. Marka horta kuwa soo cararay kuwaasay u badan yihiin. Waad gartay sooma? Laakiin qasab bay noqon doontaa dagaalka markuu sii dheeraado in cid kasta ay soo carto, qaxooti meel kasta ay gashaa. Laakiin projectionka hadda la hayo ilaa sanadku ka dhammaaday waxaa leeyahay waxaan 100,000 ka dhaneen yaa suurtagala inay soo gudbaan. Dagaalkan waxaan aaminsanahay inuusan qaadan doonin wax ka badan 2 toddobaad hadda maanta ka dambe. Hadday ma qaadanayo, waa laga adkaaday nimanka, si fiican baa loo jebiyey. Dad xamili karo oo hayn karo oo sustain garayn karo a long struggle-na ma aha. Take it from me, taariikhdooda nimanka aad u akhriyay, aniga weligay la socday, 30 sano ku dhow baa la socday.
Waxaa ka mid ah nin sarkaal ahay oo aad looga yaqaano Soomaaliya oo Generaal Gabre la yidhaah, dowladdu ay sheegtay in saraakiisha la soo xirayo uu ka mid yahay. Marka aad fiiriso, aqoon noocee aad u leedahay Gabre?
Aad baan u garan. Horta generaal maha, corneel buu ahaa. Soomaalida generaal u bixisay, waa la bahdilay. Soomaalida Tigreeda si fiican intay u jebisay yay isdhiibeen, iyagoo iyagaa isduleeyey. Nairobi joogi jira, aniga waa naqanaa, oo weliba maxay ahayd xumaan badan naga dhexaysa aniga Faarax markaan ahay. Wax khaas oo shakhsi ahaanteyda aniga asaga noo dhexaysana ma laha, laakiin si u bahdilay ummadda Soomaaliyeed oon hilbaha wadaagno unbaa aad ii dhibi jirtay. Waa la soo qaban doonaa. Ninka hogaamiyeyna wuxuu ahaa operationkii Xamar oo iyagana ku jabeen. Soomaali markay u yartay 30,000 oo qofna lagu dilay.
Xilligii maxkamadda.
Marka waa cornel buu ahaa. Markii ay Tigreeda soo gashay meesha la yidhaahdo Addis Ababa soo gashay 91kii ay xukun qabsadeen, muddo laga jooga laba alifluu ahaa customska trubatariada, ciidanka customka oo jooga Mooyaale ahaa. Marka horta waa nin uun weliba Soomaaliya markuu soo dhexgelgelahayay iska darajo hoose oo in yar ilaa corneel gaaray marka dambe. Soomaalida laakiin waxay ka dhigtay wax weynin badan, ilaan wuu ka adkaa. Adkidana dhib uu asaga u geysan karay ma jirin, inkastoo uu hogaamiyey duqeyntii wax lagu sameynaya meelaha isaga ahaa. Military ahaan oo nin xaram military joogo oo direes qaba ma ahayn, nin dhalka shibirka qaba oo wufuudda Soomaalida marka loo dira meel kasta ee la socon jiray buu ahaa. Shir baan iskugu tagnay aniga iyo wasiirka anaga arrimaha dibadda beriga iyada iyo koox idil oo ka socota Soomaaliya oo uu Sheekh Shariifna ku jiray yaan Istanbul iskugu tagnay waqtigii aan meesha gudoomiye ku-xigeenka ahaa. Wuu la socday nin Soomaali oo hadli kara, madaxweynaha ma hadli karo, hoostuu kaga jira. Markuu soo galay ninkii yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud sidiisa lamid ah hoostuu kaga jira. Maanta oo dhanba wax alla waxay sameynaya asagaa saxaya, sidan u hadla, sidan u hadla, sidan u hadla. Mar baan damcay inaan shir ka fiijiye aniga asaga, waa muxuu ka hayaa meeshan eygan meesha jooga muxuu ka hayaa?
Marka awood muu leedahay marka inaad ka raadiso?
Wallaahi kolley messagekayga waan gudbiyey markii iyada ahayd. Nimanka Turkiyiinta oo meesha joogtana waa yara dhibtay inuu nin Amxaari oo wafdigii Soomaaliya dhex socdo. Waana la wada hadlay kolley. Sidii hore iyo firfircoonidii uu iska dhigaya inuu meeshaba maamulana hoos buu dhacay, qabkiisa aad ugu dhacay. Wixii joogay markaa iyada ahayd oo meesha aan ku wada doodaynay waa un jiraan oo aanan runtii. Ban Ki-moon baa joogay, imaaday. Anay Ban Ki-moon isku qaban oo ku yidhi, maxay ahayd, wanaag kama rabtaan Soomaaliya? Warka cadday, haddaad wanaag ka rabtaan waxaan miidan ogolaateen. Wax lamid eh maxaa dhe markii hataa waxaa joogay uu ahaa special envoyga UN-ka, waxa uu ahaa Wad Cabdalla nin la oran jiray Mauritania ka yimid. Kii ka horreeyena wuxuu ahaa mid Tolbert la oran jiray iyo Tubman waxaa moogay oo ahaa ku ka yimid Liberia. Adi waddan burburay oo asagiiba burbursan nin ka yimid baa la keeni jiray Soomaaliya sifa si loo sii burburiya. Mauritania iska baabasaneed markaa. Aduu taa waxyaabahaas way iska jirtay. Inkastoo kuwa markan hadda wadamahooda xoogga ay leeyihiin markay imaadaan sidii kan hadda joogana Swan iyo wixii la midka ahaa, iyagana danahooda khaaska State Departmentka Maraykanka ka socda, meel kale kama socdo. Adigu dhib baa iska jira Soomaaliya. Laakiin marka aad tiraahdo yaana mawduuca ka bixin, Tigree way jabtay. Tigree iyo Tigree nin madax noqday oo Tigree noqday oo kada ka ahaa nimanka TPLF la oran jiray mise la soo shaqeeyey oo ay kasbadeen, ma daahirmayo weligii, ma daahirmayo Soomaali kasta hadduu ahaado. Dhegeysanaa ku sheegi.
Siyaasadda ma laga yaabaa inay ka wada baxaan saraakiishii?
Waa ka baxaan, waa lasoo xirxiri kulli jeelka iyo waxa bar baa la daldalaadi doonaa. Hadda shaki waxaana ku jirin barkood la daldalaadi doonaa. Waxay sameeyeen baa maaragtay wax maxkamadda ay qasab ku tahay in cadaalad la mariyo. Waad fahamtay sooma? Way jabeen kuwa Soomaalidii sugaysay oo dabadhilif ku aheedna, iyagana way jabeen. Inta hadhayna way sii jabi doonaan, ma gartay halkii? Marka horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay kuwaas iyo wixii la halmaalay oo dhanba ay hadday ahaadeen gobolka Soomaaliya Etoobiya maaragtay ee haysatay ee xoogga ku haysatay, ilaan Cabdiile uu xiran yahay isaga hatay.
Hadda siyaasadda wax ma ka bedeli karaa markaad fiiriso arrintan hadda ka taagan Etoobiya, siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya?
Weyn bay ka bedeli, way hadda ay bedeshay. War 2 sano hadda Soomaali waxay soo martay aan la faragelin. Yaa farageliyay? Waxaanan ka ahayn ani xagga anaga dhanka anaga ay isku dadayaan xoogaa inay farageliyaan, reer galbeedna inay farageliyaan. Etoobiya ku farageliso goormay kugu dambeysay? Abiis u imaaday.
Laakiin madaxweyne Farmaajo waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in marka hore uu doorashada kusoo galay Etoobiya nacayb, haddana hadda mar walba oo saaxiibka u dhow ay u tahay Etoobiya. Arrintaasi bal ka waran.
Aniga Faarax kula hadlayo, Etoobiya waa necba, adduunkan ugu necba. Waxaa necbaana waxay ahayd Tigreedii iyo Amxaaradii ka horreysay iyaga. Hadda xukunka waxaa haysta nin kula dhashay Oromo ah, xaqaadii wax kastana waa lagu ogolyahay. Waad fahamtay sooma?
Oromo iyo Soomaali misla dhashan?
Way isla dhasheen, ha, way isla dhasheen. Waa inta nala degan sooma? Meel kastoo anaga aan joogno, maxaa noo kale?
Laakiin welwel waxaa jira ahayd dagaalka hadda meeshan ka socda Etoobiya in Oromo badan ay dalkii kusoo qaxayaan, kadibna dhibaatooyin badan ay ka dhalanayaan. Arrin welka.
Innagaba Soomaalida markii burbur Xamar uu ka dhacay, adduunka o dhan baan u qaxnay. Kenya hata waan usoo qaxnay sooma? Horta qix waa un qax oo meel allaan meesha nabad ay jirto, weliba kuwa muslimiinta maadaama la isxigo oo in badan oo Oromadaba ay asalkooda Soomaali ay tahay oo walaalaha oo muslimiin ahoo diin iyo wax badan aad wadaagtaan, way kugu soo qaxayaan iyagoo nafkaa doonayaan, ilaan Tigreda haysatay iyaga. Markii ka horreysana Mengistu baa haystay, Oromada haystay, waxaa haystay maxay ahayd? Amxaara haysatay. Waad fahamtay sooma? Wax intaa ka baxsan oo adiga lagu soo qaxayo ma jirto. Masaakiin cararayo, naf la cararayo, adiga nafkaa doonaya ahayn, dhib ay ku hayeenna ma jirin. Laakiin in Oromo la iska ilaaliyo waa narrative-ka ay hagaajiyeen nimanka Tigreeda. Oroma dhib idin keeni doontaa anaga waa narrative-ka lagaa dhaadhiciyo adiga, sifa iyagana loo baabi'iyo adna lagu baabi'iyo ahayd. Waad gartay sooma? Way isbedeshay maanta. Maanta cadowgii soo jireenka ahaa oo iyagana baabiyey adna ku baabiyey yaa maanta qadha lagu hayaa. Inaad Ilaahayna ku mahadiso, garabna u noqoto oo aad halgankan hadda socda adigana aad qaybtaada ka qaadato, xurriyadna aad hesho. Etoobiya nina kaama xige, nina kaama xige. Aad qabsato adiga ood madaxweyne ka noqoto, ood prime minister ka noqoto, ood wax kasta ka noqoto ayaa meesha ku jirta.
Arrin waxaa jirtay hadalhaynteedu maalmahan oo aad u badnaa, Qalbi Dhagax, oo arrintiisu aad u badneed oo dowladda laftigeeda hadda ku eedeeyey, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, inuu ka dambeeyey dhibistiisii Etoobiya loo dhiibay laftigeeda. Bal iyada laftigeeda soo dhibaato kuma ahan dowladdii Soomaaliyeed, madaxda ay ka yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Walaalow, horta hadalka markaad siyaasi tahay aad doonaysa inaad ka hadasha maamulka qaran lagu maamuli lahaa, waxa yaryar oo basiidka oo ku tirkuteenka in laga waantobaa loo baahan yahay. Waa la dhiiba Qalbi Dhagax.
Hala dhiibay, qaabkii lagu dhiibay waan isla wada garanaynaa.
Qaab noocee loo dhiibo?
Anugu qaabkii lagu horta aniga ninka aan aad u aaminay hadalladiisa wuxuu ahaa Cabdi Xaashi, ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha aqalka sare ahaa. Waxaa looga dhaadhiciyey inuu doonayo asaga inuu tago dhakhtarna doonto, daalay hadda oo halganka uusan sii wadi karin. Hadduu iskiisa waan u bixi u yidhaahdana meelaha lagu dilo uu ka cabsanayey. Waxaa seegtay Cabdi Xaashi iyo Farmaajaba inay dhahaan noo keena aan afkiisa ka furne. Ninka intaas samaynaya ninka NISA markii weynaa hore u weynaa buu ahaa oo ahaa Sanbaloolshe. Marka dambe waxaa weliba haddana toorida mise waranka ku dhufashada in lagugu gilgilo yaa ka sii xun. Waxay ahayd markii uu golaha wasiiraha intay fariisteen ay soo saareen inay dowladda ku saxsaneed inay ninkaa dhiibto. Prime ministerkii horena uu maaragtay uu mas'uul ka ahaa arrintaa iyo markaas iyada xukuumadda isagii uu madaxda u ahaa.
Laakiin madaxweynuhu soo wax kama ogeyn.
Dee wax inuu wax ka ogeyn wax ka ogeyn iyagaa sheegi doonaan. Anu in yar markaa su'aal qof weydiiso jawaab baa laga sugaa. Anigu masuu igu yiri asaga Farmaajo mase siday tahay say tahay Ilaahay baa og. Si igu yiri aniga wuxuu igu yiri waa la ii hoosaasiyey, say u dhacdayna Ilaahay baa iga sarreeya, aniga raalli kama ahayn inay saa u dhacdana diyaaru ma ahayn. Hadda waxaa igu maqaale dhiibista Qalbi Dhagax Xasan Cali Khayre oo aniga saaxiibkii ahaa inuu raaligelin ka dhiibay oo uu yiri halaga raalli ahaado waan khaldamay. Ummadda Soomaalida horta u taallaa qofka ay soo dooran lahaayeen madaxweyne ka dhigan lahaayeen. Doorashadana waqtigeeda wuu dhow yahay. Muddadii ay kuwan soo hayeen xukunkana waan aragnay. Itoobiyana Itoobiyadii hore ma aha. Itoobiyadii hore ma aha. Ta hadda ka dhacday Tigree waxaa la rabay in tijaabo looga dhiga Soomaalida. Ilaahay baa yaa ka badbaadiyey, anigana aad baan u dhexgalay. Waxaa lagu xisaabtamay in markuu Cabdiilay meesha ka tegay Mustafa Cagjar la soo saaray ONLF ay tiraahda maya uu asaga Cabdiilayga qudhiisa ciidankiisa ay xabad ridaan. Marka hore ONLF baa in laga dhaadhiciyo la damcay, waa la soo qoorqabto, nin baa laidin soo qoorqabtay sidii Tigreeda ee kolba qof u soo qoorqabanaysa Cabdiilay inuu soo qoorqabteen. Marka dambe Cabdiilay asaga meeshuu ka baxayna inuu dagaal qaado, annagana waan kula qaadi doonaa, adna qaad baa layidhi. Danta laga lahaana burburkan hadda maanta Tigree ku aadan inay Soomaalida ku soo aadanaato, Tigreedan iska dhigto maaragtay wadaniyiin xukunka diyaar leh, markaa dambe oon haddana say oga wareejin lahaayeen ay falkeeda qabtaan.
Okay, arrintaas doorashooyinka Soomaaliya markaad fiirisid xilligan waqtigu waa gabagabo oo maaragtay waqtigii loogu talagalay doorashada in lagu qabto bilooyin kooban ayaa ka dhiman. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin qaarkood madaxweyneyaal soo noqdeen oo maalmahan shirar uga socday magaalada Muqdisho ay uga cabanayaan qaabka loo soo xulay guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalka Soomaaliya soo xushay. Marka aad fiiriso siday wax u socdaan, bal sidee wax kula muuqdaan?
Maxaad oga booday intaa horteedna Nairobi ay joogeen oo iyagana intay shir ku galayeen oo haddana baray Imaaraadka tageen? Magarta halkii ajnabi baa ku dhex jira Soomaaliya, aniga dowladdeeda ka mid tahay. Ummadda Soomaaliya bayna u taallaa. Waxaa weeyaan nidaam markii la hagaajiyo waa lagu qasban yahay nin kastaba, laakiin nidaamkan aan hagaajin. Hadda maalin dhigata Donald Trump shacabka Maraykanka oo dhan oo neceb asaga ayay naag Supreme Courtka ku jirtay bay dhimatay, geeriyootay, oo Ginsburg la dhaha. Xaq wuxuu leeyahay inuu soo doorto qof kale uu magacaabo, laakiin waqti meeshii ma jirin. Xikmadda waxay ahayd inuu sugo ilaa doorashada ay dhammaato, hadduu soo noqo asaga uu magacaabo, hadduu soo noqon waayana ninka kale caynka. Laakiin awood buu lahaa inuu asaga magacaabo. Adduunka oo dhan guddiyaalka sidii loo soo saara, annaga guddiga marka la soo saara madaxweynaha ayaa final authority ah.
Waad garsama qofka ugu dambe oo soo saaray oo xulaya oranaya kuwa kuwaasayto yaan waa madaxweynaha. Process baa laakiin ay maraysaa, madaxweynaha keli laguma daynayo. Trump markuu soo saaray judge-kii, waa in mariyaa. Sanadkan aqlabiyu ku haystay, way u martay. Hadda aqlabiyada ma heli doono, laakiin fursaddii lama oran karo sida annaga waxaan ku helayna keli un ha laga dhiga doorashada, haloo macneeyo, haloo maaragtay loo meereeyo. Marka mucaaradkan waxay dhaheen one man one vote diyaaru ma nihin, waa laga soo gudbay. 301 diyaaru ma nihin, waa laga soo gudbay. 101 baa diyaar baan diyaar u nahay, tiibaa haddana loo ogolaada laga yeelay. Haddana in meelaha lagu soo meermeeraysto dhibkeeda iska leedahay. Anaa ku sheegayso melihi Farmaajo waxaa weeyaan waa malaa'ig oo wuxuu sameeyey waa wax aanan khalad aanan ku dhici karin, laakiin system baa iska jira. Waa in la mariya baarlamaanka. Haddana baarlamaanka waa 275. Aqalka korena muxuu yahay? Waa aqalka hoose mogta. Alxamdulilah, shukr. Aqalka korena waxa weeyaan waa kira kooban oo intaa aada uga yar. Hadday mariyaan waa system. That's how the system works.
Laakiin guddoomiyihii aqalka saraaba kasoo horjeeda, soo ma?
Gudoomiyaha asaga inuu guddoonsho waxan buu leeyahay, ma oge, cod ma laha.
Laakiin talow ku leeyahay maadaama arrinta
Sorry, sorry, sorry. Let me tell you how democracy works. Aan wax kuu sheegay waxaan u shaqaystaa, anaa gudoomiye baarlamaan ahay. Ani tale kuma lihi dooda la horkeenaya baarlamaanka hortiisa.
Maya, laakiin guddiga doorashooyinkan ka hadlaya, guddiga doorashooyinka.
Guddiga markuu lasoo magacaabo waa in baarlamaanka la keenaa. Baarlamaanka cidda doonaan way turi karaan, way fijin karaan. Kan ma ogolin, kan ma ogolin, kan ma ogolin way dhihi karaan. Cod baa loo qaadi. Codaanta meeshay u badato may noqonaysaa. Gudoomiyaha marka asaga hadda anu maba garanaya hadda Soomaaliya maxaa dhaca, asaga banaanka laga keenay oo daa'ira kama tirsano. Annaga hata waa saa. Gudoomiyaha baarlamaanka waa ex officio member, he has no votes, hataa voting right ma qabo. You getting my point? He does not have a voting right. Somaada gare nin oday ah oo bare ah oo fiican oo laleeyahay xikmad qabo, judge ahaan jiray, military general ahaan jiray, adi nin caynkaas oo kale ayaa la geeyay, nin siyaasadda khabiir ku ahaa laakiin xurriyadda lagu yiqiinay. Ya ana gudoomiye ku-xigeen baarlamaanka dhaha ma gudoomiyaha ma haysto cod. Marka gudoomiyaha meeshan xeer aji oo Soomaali oo meel iskugu yimaaday oo Soomaalida xeerkii looda iyo geeli markii la kala dhaca lagu kala bixi jiray maaha. System dimuqraasiyaad qaadatay oo qoran, constitution baa jira, waad garata soma? Marka nidaamkii siduu ahaa uun ha loo hirgeliyey, ilaan wuu tafactiran yahay asaga. Ha soo magacaabo, ha la keeno baarlamaanka, intay doonaan ha ka turaan. Way tuuri waayeen, intii bay soo gudbiyeen, intiiba waa sharci. Wax Ilahay intoo laga qaadi kara male.
Marka tala kuma lahan.
Meel ay ka bilaabato annaga dhanka annaga waxay ka bilaabataa baarlamaanka, madaxweynehay ku dhamaataa meelaha barkood. Meelaha barkoodna madaxweynaha ayaa magacaaba, baarlamaanka lagu soo celiya haddana. Si alla sida ay u noqoto iyaga systemkooda ku shaqeeyaba tala kama bixin karo. Guddoomiyaha wuxuu guddoonshaa, he chairs the session of the parliament. Upper house-kaasuu chair gareeya. Waa bara hebelow hadal, hebelow hadal, fariise, istaag, doodan baa la keenay, doodan ha la gudbiya, way dhammaatay. Shaqadiisa waa midda iyada, laakiin sida loo maamulo wixii ma laha. Hataa hadduu arkay inay ay wax ay si xun u socoto oo ayan fiicneen oo ceenkaas oo kale nidaamka u arko oo aqalkii asaga uu ka mid ka ahaa uu yidhaahdo aqalkan anigaan ka mid ahay maaha si xalaal lama shaqaynayo. Sida the only thing he has oo sharci u haysta waa inuu intuu resign gareeyo iska tagay, istiqlaal intuu sameeya, qof kala doortaan. Memberintaa doorteen asaga, madaxweynaha ma dooran. Gudoomiyaha aqalka sare memberintaa doortaan. Marka adig markii lagu doortay baraha aad tahay keliya iyo guddoonshiga unbaa lagu keenay, ma ogi maamulka aad qabanaysa maxay tahay. Waad i fahamtay sooma? Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo say waxaan u shaqeeyaan. Waxaan say u shaqeeyaan ma aha sheeka Soomaaliya oo jaahil kasta oo waxba aanan garanayn waxba uga qorneenba. Parliamentary systemska, the different parliamentary systemska oo dhowr iyo toban, 15 meelaha noqon hayaan, jaamacadda laga akhristaa oo waa la fahmaa oo waa la arkaa oo ma garata halkii electoral systemka la akhristaa. Laba system oo isku mid ah adduunka ma jiraan. Waad garata sooma? Marka systemku su u shaqeynaya unbaad u shaqeyn, ma ogi wax adiga jeebkaada kala soo baxda kuma wadi kartid.
Qaar ka mid ah waxay sheegeen musharaxiinta inay walaac badan ay ka qabaan arrintaani. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaara su'aalo lagu weydiinayay ka hadlayey.
Waxyaaba oo hadalka uu soo qaato waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada NISA ee aan ku dhameeyey, Fahad Yaasiin, uu sheegay in uu yahay milkiilaha dowladda ama awood badan uu ku leeyahay dowladda. Adu ma aaminsan tahay ama ma qabtaa in madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin uu ka awood badan yahay madaxweyne Farmaajo?
Maxaa shaqa ka dhigay adiga dowladda markaa ishagaajisay? Hadda Uhuru hadduu ka dhegaysanahaya Muraade masuu ka dhegaysanaya xaaskiisa? Dhegeysaa kuu sheegay, ninka lasoo doortay madaxweynaha isaga u yahay, nin buu dhegaystay eesha khusak. Ninkuu doona ha dhegeysto, ninkuu xil u dhibtay buu dhegeysan. Adi xil kumuu dhiban, xukunka adiga ma haysid. Xukunka taladiisa iyo sidii loo kala maamulaya, sidii loo meeraynaya, sidii waxaa iskale dadkii lasoo doortay. Ninkuu soo doorto prime minister ka dhigtay ha dhegeysto, yuusan dhegeysanin, ha la socdo, yuusan la socon, maxaa shaqa ka hadhay adiga?
Laakiin awooda laga hadlaya, awood ahaan.
Awooddan ba sheega haddii awoodda dowladaha, dowladda rasmiga ee ninka lasoo doorto madaxweyne, ninkuu la tashay, ninkuu xil u dhiiban, adiga maxaa shaqa kaga dhig? Ma asagaa lasoo doortay madaxweyne, adiga waa lagaa tegey, adaa la maamuli rabtaa? No, you have no legitimacy. Asagaa iskale. Hadduu xaaskiisa tala ka qaadan, hadduu prime ministerkiisa tala ka qaadan, hadduu wasiir oo tala ka qaadan, hadduu saaxiibkii kale oo hadduu tala ka qaadan, calaa kayfu hada. Annaga Uhuru tala ka qaataa, Muraade wiil la dhaho tala ka qaataa, oo wax xil oo magacaabaya aan jirin. David Muraade oo aniga aan isnaqaano, aad saaxiib aan u nahay, iyo kuwa lamid ah Jay Muturi, way badan yihiin. Marka ninku weliba mid walba waxaa weeyaan PA giisa ahaan weeyaan, waa personal assistantkiisa, waa chief of staff. Isagaa u dirdirsaa meelaha, kaasaa la kaasaa aad ula taliyaa baa la yidhahda. Ninkuu doono ayuu madaxweynaha la tashanaya. Adiga ma aha inaad Bill Clinton xaaskiisa Hillary Clinton was the best advisor to Bill Clinton. Waad gartay sooma? Marka ninkii xilka loo dhibay shalay, markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada uu samaynayay, guddiga doorashada yaa magacaabay? Sheekh Shariif markii uu doorashada samaynaya laga qaaday, yaa magacaabay guddiga doorashada? Asagaa magacaabay. Kan maanta maxaa looga bedeli?
Laakiin wax la isku fahansan.
Dhegeyso, dhegeyso, ma jirto in la isku fahnaado ma ahabo. Guddigaa doorashada awooddii uu lahaa isaga shalay oon lala qaybsanin, ma garta halkey? Cidda keli la qaybsan karta waa baarlamaanka. Hadday dhib jirto, baarlamaanka ka hor imaanaysa, odhanaysa kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo bara ma noqon karaan, banaanka loo tuuro.
Qaab noocee la isugu soo dhowaan karaa marka waqtigu maadaama uu
Nidaamka iyo dhaqanka la soo waday oo lagu soo mariyey ninka la yidhaahda Sheekh Shariif uu soo maray, oo uu soo maray ninka la yidhahda Axmed, ninka la yidhahda magaciisa muxuu ahaa? Xasan uu soo maray, oo kuwii ka horreeyeen ay soo mareen, kulli waa in la mariya. Maxaa la odhanayaa kan? Fiiri, beri baan annaga damcna, annagoo mucaarad, inaan aan Mooy u diidno inuu xukunka uu qabsado. Waxaan ogaanay haddaan doorasho la galno, tartan aan la galno, inaana ka badin karin. Marka waxaan damcnay inaan ka saarnaba gebigiisa khadka. Waxaan dhahnay sharci baan keennay aan leenahay 70 jir ka badan uma istaagi kara madaxweyne. Way fahamsama? Baarlamaankaan keenay, anigaan ku jira mucaaradkaan marka. Aniga way dhibtay, kama yeelin, mana saxiixin madi, laakiin meesha loo badnaa mucaaradka waxaa layidhi sidan keli baan way uga hortegi karnaa. Baarlamaankii baa diiday, waa la tuuray. Age limit, you can't put an age limit. Ilaahay wuxuu qadaray dadkii berigii u ololeynaya age limitka in la geeyey maanta inuu Raila Odinga uu ka mid yahay, oo asaga hadduu doorashadan u dambeysay uu soo istaagay asagoo 70 kor u dhaafay. Marka sharci iyo nidaam iyo dhaqan siyaasadeed ha la hagaajiyo, guddi ha la hagaajiyo, aniga aan ku soo baxa, kii aniga aan ku soo bixi lahaa keli ha la hagaajiyo. Ma socon kartaa? Maya. Waxaa la rabaa nidaamkii waxa lagu soo waday, adna qayb aad ka ahayd, in la sameeyo nidaamkaasito. Ninka ku soo baxa nasiibkiisa weeyaan, ahlan wasahlan, sidaa madaxweyne.
Sidoo kale waxaa jiray, mudane Faarax,
Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, dhegeysanaa kuu sheegi, waxaan ku sheegay aniga, dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkay waa aniga, Sheekh Shariif saaxiibkay waa. Waxaan kuu sheegaa, labadaba ninkii baray Fahad Yaasiin buu ahaa. Fahad Yaasiin oo Nairobi nala joogo, oo wiil yaroo iska fariid ahoo u shaqeeya Aljazeera iyuu ahaa ninka 2006, iyada oo maxaakiimta ninka lagu arka loo haysto inuu Cusaama bin Laden u yahay. Inta aniga uga imaaday oon wada hadalnay, waan u kacnay meesha la yidhahda Xamar. Siyaasiyiintan Soomaalida hadda ordayso Xamar tegi oo ka soo noqonaya oo inta arki oo madaxda arki maarti waktiga iyada ee waxaan xasuustaa markaan ka imaaday, nin siyaasi oo baarlamaan ku jira, magaciisa ma sheegay, yaan waddada Nairobi anaa maray, waraa hebel aan iri, saastuu ii arkay buu cagahaas iska sii daaya, ord kumana Maxaa markii waa la daba socdaa buu yidhahda CIA iyo Mossaadki maxay Israa'iil iyo kuwii Kenya oo dhan baa daba socdaan, meel cidloo raba inuu igu halaagu yiri. Saasaa looga cabsan jiray arrimaha Soomaaliya. Ninkii bare isagu ahaa Xasan Sheekh Maxamed, ninkii bare isagu ahaa Xasan Sheekh Maxamed, inta igu keenay oo aan shan jeer meelaha aan wada qadaynay asagoo u taagan oo u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya, Fahad Yaasiin buu ahaa. Waad garsama aniga Farmaajo Fahad isma kaan barin. Waxaan isku baranay transit, anigoo maraya Amsterdam, asagoo inta ka baxay, anigoo transatlantic ka imaaday Maraykan ka imaaday baan isku baranay, oon saacadii bar 2 saacadood meel ku sheekeysanaynay oo mid kastaba flightkiisa sugayay. Marka horta dadkan dad wada soo shaqaynayay bay ahaayeen. Wax baana ka dhaadhacsan. Nin kasta fursaddii markuu helay sidii la rabay inuu wax u maareeyey ma uusan u maareynin. Way ka wareegtay, way ka wareegtay. Shalay marka Xasan Sheekh Maxamed marka lala diraa, marka darada lala dagaalamaya Sheekh Shariif, kulli waxay jireen dhanka nin allaala ninka Sheekh Shariif ka hor imaado yay diyaar u ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamed marka lala dagaalamayay, Sheekh Shariif qudhiisa wuxuu garab u ahaa Farmaajo inuu Xasan Sheekh Maxamed meesha ka baxo buu yidhi. Nin kastaba ha noqday, laakiin Xasan meesha ha dhaaf way. Hadda maanta tii tu eeg baad moodaa inay iyagana iska dhaadhicinayaan. Marka hadba kan ku jiro yaa la iskugu tegi, waad fahamtay sooma? Laakiin afkaar iyo ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo xisaabtanka ceenka ah iyo ayatiinkeeda iyo maanta meesha la marayay, shalay meesha la marayay, horta meesha kuma jiraan. Marka anigu markaan saa ku leeyahay, nidaam baan jeclahay in lagu socdo mooye, oo fowdadaasaan diidanahay mooye, ma kala jecli. Maxay ahayd ninkii soo istaagay, ninkii guushaasiitu helo. Keliya waxaan jeclahay nin Soomaali oo xalaal oo musuqmaasuqna shaqa ku leheen, wadanina wadamaha jiraanka iyo wadan kasta oo dhan. Aniga Kenyaan baan ahay. Inay Kenya ay intay Soomaaliya muquuniso, itaal daradeedii iyo burburka ku dhacay intay ka faa'iidaysato, Soomaali maaragtay ay sii burburiso, diyaar uma yihi. Waa ummad aan hilbo wadaagno, wadan kaloo ajnabi ahna diyaar uma yihi inuu sameeyo. Marka waxaan Ilaahay ka baryahayaa oon mar kastaan ku shaqaynhaynaa hadba war Ilaahay mid fiican Soomaali Allah u keeno oo qab qabo, ma garta halkii oonan lacag waxba ku filin. Madaxtinimay lacag meel islama gelayaan. Hanti baan doonayaa, daaraan dhisanaya, maxay ahayd, dadna waan hogaaminaya. Maya, ninka dadka hogaaminaya waxaa weeyaan inuu ka taga taariikh buu rabaa. Ninkaanan diyaar ahayn inuu taariikh ka tago, xaq uma laha inuu ummad u hogaamiyo. Waad fahamtay sooma? Marka horta kii fiicnaa Ilaahay maxay ahayd Soomaalida haddana ha u fududeeyo oo ha ku soo galo kaasna. Maaragtay ayaan anagana Ilaahay u baryanaa inuu maaragtay Soomaaliya iyo marxaladeeda wax weyn ka bedelo, mise waxa allaale wixii hadda la bedelay wanaagii aada loo sii kobciyo.
Insha Allah. Aada u mahadsan tahay. Qeybihii dambe ee waraysikeena ayaan maraynaa. Su-aal waxaa jirta oo qaasaan raba adiga inaan ku weydiiyo oo ah, waxaa la leeyahay sababta Faarax Macalin oo u taageerayo dowladda waxaa ka mid ah in qaar ka mid ehelkiisa ay ka shaqeeyaan xafiisyada ugu sarsareysa dalka Soomaaliya, sababtaasna uu taageerayo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta aan ku sheegay, dhegeyso. Gabadh aan dhalay baa ka shaqeysaa madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeysaa. Gabadha waxaa lagu recruit gareeyay competitively, aqoonteeda ayaa lagu qaatay. Aqoontooda maxaa ku shaqeeyaan? Caddaan baa ku shaqeeyaan, madow Kenya, bahalkii wadamo kale ka imaadaa ku shaqeeyaan, Soomaali Kenyaan oo fara badan baa ku shaqeeyaan. Cid aanan ku 70,000 oo expatriates ah yaa Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waad gartay sooma? 70,000 yaa ka shaqeeyaan. Azerbaijan iyo waxa dagaalamayay maalin dhawta Armenia. Wiil aan dhalay baa xagga Azerbaijan ka shaqeeya oo u weyn, maxay ahayd, hay'ad weyn maaragtay shaqo weyn ka haya. Mar kastaba Azerbaijan inay dhulkeeda soo ceshato aniga garab baan u ahaa, ama wiilka sababtiisaan garab ugu ahay. Ma garta halkeyga? Waad fahamtay sooma? Oo markii la qoraya shaqada waa yara Faarax iyo waa ceenkaa, nin garanaya aanan jirin, uu si iskiisa ku helay. Mid kalena aan ku sheega, gabadha lacagta ay ku qaadanaysay inta meesha ay ka shaqaynaysay iyo lacagta hadda ay ka qaadatay xagga inta ay ka qaadanaysay baa ka badneed, laba jibaar camal ahayd.
Maxay tahay marka danta goonida ugu jirto?
Danta goonida ugu jirto waxaa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu waafajiyey in ay hilbaheeda u hiiliso. Geesanaa kuu sheegi inay hilbaheeda u hiiliso, waana ku soo barbaariyey. Ayada keli ma aha, caruurta aan dhalay oo dhan baa wadani ah. Ma garta halkeyga? Yaa wadaniba yaan ku odhanayn, laakiin Soomaalinimada ku weyn tahay.
Okay, marka maqaab Soomaaliyeed oo ay ku tegaysaa?
Wallahi iyada waxay u gashay markii inay Soomaaliya wax u qabato waxay u gashay, ikhtiyaarkeedana ku gashay. Aniga ma qasbin, iyada kelina kama shaqayn. Wiil aan dhalay baa ka shaqayn jiray hadda kahor, ku kaloon dhalay baa u shaqayn jiray program iyaga ku saabsan u shaqeeya haddaba oo lawyer weyn ah. Dadkii aniga aan dhalay, Ilaahay baa mahaddeeda iska leh, aqoon fiican bay leeyihiin, si fiicanna waxaan u soo baray. Garsama wiil dhakhtar baan aniga dhalay oo ah dadka ugu fiican ENT surgery waddankan, oo qoysaska ladan oo dhanba waddankan loogu yeera marmarka loo yidhaahdo hebel kaale maanta daawe. Laakiin waxa aniga hadda iga qusaynayso ma jirto. Kuwa awoodda dowladda le baan ku sheegaya. Marka horta waxaa weeyaan Ilaahay ubadkao dhan ba Allah noo hagaajiyo, dad hilbahooda wax u galaan ha noqdaan, diintoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii. Annaga dalka annaga waa Kenya, kuwa nala dhashayna anfacaan inuu Ilaahay ka dhigaan mar kastaba waan ku alla baryaa. Hadday dhacdani waanu ku mahadinaya, laakiin hadda wax ku saabsan taa aniga oo siyaasadeyda ay mase wax kaga kordhin mase ka bedeli ma jirto. Waxa ay qabatay hiirada ay Soomaaliya u samaysana taariikhdaa sheegi doontaa, ani maanta kuma sheegay. Waad gaartay soo ma? Annagii yaraanka ahaa oo halka joognay yaa inaga Soomaalisan horta idinka xagga joogteen. Dadka xagga isku batay oo xagga hadday fiiraan Soomaaliya, xagga hadday fiiraan Soomaaliya, xagga hadday fiiraan Soomaaliya, way ku yar tahay. Hilbaha Soomaalida uhelinta way ku yar tahay. Annagii Kenyaanka ahaa oo inta joognay oo yaraanka ahaa ayaa yaa saan u xanuunsanaan u danqanayna arrinta Soomaaliyeed. Uma danqadaan Soomaalida. Soomaalida iyada tire iyo wax kasta isku jebisay.
Aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan Soomaaliya xilligan doorasha kusoo socoto? Halka la kala taagan yahin waad aragtaa, musharaxiintii shirar ay yeelanayaan, dowladdii laftigeeda halkaasi taagan tahay. Taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Adeerow, ninka markuusan dantiisa garanayn, shaksiga markuu dantiisa garanayn, annaga inkastoo af Soomaaliga uu meel kastaba uu yahay oo daba dhilif amiil yar u yahay, futoolna waan dhahnaa, daafaanana waan dhahnaa. Ereyga waa erey Soomaali oo daafaana. Soomaaliya daafaanimada ha laga daayay. Dhegeysa aan kuu sheegay, war ninka kuu helinayo adiga garabka ku eh iyo ninka cadowgaada horta kala garo markaad Soomaali tahay. Hadda ka hor waxaa dhacday qisaa dhacday, anaan kuu sheegay, dhegeysa. Laba qisooyin baa dhacday oo yaab igu dileen. Ruushka ayaa rabay inuu Soomaalida aad wax ula qabto. Nin magaciisa anigaana sheegayna hadda iyo markaa dad dowladda Soomaaliya ku jira, anigana waan u ololeeyay aad iyo aad, war xiriir la samaysta, war xiriir la samaysta, war xiriir la samaysta. War galbeed iyo Carab way inaga tashteen, kuwaas ayaa saaxiibo raadinaya, taariikh horena idin dhexaysay. Itoobiyana galbeed bay gashay, cadaawadna waa idin dhexaysaa. Waa markuu Meles joogay la qabsadaan iri. Markaasay dhaheen waan idin siinaynaa wax alla waxaad u baahan tihiin, hub, wax alla waxaad maaragtay, annagana UN sanctions waxaan ka dan leena malaha, waan idin garab qabanaynaa sidii aan u tirtiri lahayn Al-Shabaab, khayraadkiina saan usoo saari lahayna garab baan igu nahay, laakiin noo keeno official waxay ahayd request noogu imaaday. Ayagoo Etoobiya ka cabsanayaan, bal fiir, ilaa baan ku dharshay, libaax baa xagga taagan oo kale, kaale garab aan ku noqday, adigana dawacaad ka cabsanaysaa oo leedahay libaaxa u taga, dawacadaasa dhexda igu qabsanayo cuni. Etoobiya iyo waxyaabahan kalaa laga cabsanaya. Wuxuu yidhi nin wasiir ahaa oo Soomaali ahaa, annagaa idinkala dhex gelinaa idinka iyo Ukraine dhibka idin haysto Crimea. Wuxuu iska gadi rabaa reer galbeed. Markaa galbeedkan waxay kuu falayaan male, way kaa tashteen. United Nationska ayaa waxaa lagu waxaa hadlahay Axmedinajad, kaasay reer galbeed baxeen, ilan Yuhuud ba iyaga maamushaay, iyaga oo protest bay ku baxeen. Wadamihii adduunka saddexaad iyo adduunka kale oo dhanba waxay leeyihiin labada quwadooda is haystaan xagga iyo xaggaba, anaga aan fiirin oo wixii faa'iido nooga soo baxdaan aragno. Kii Soomaaliga wuu raacay markii adaheed waftiga ninka hogaaminaya oo Soomaaliga ahaa, asagana caddaankii u dhirfay Axmedinajad, ilan wuxuu yidhahday Yuhuud baan duqaynayaa, iyo asagana raacay uu yidhahday bay gardaran yihiin, garab baan u nahay. Bal daafaannimada heerkii gaarta fiiri, waad gartay sooma? Marka Soomaaligu Soomaaligu dantiisa ma garanayo. Wuxuu mooday camiilnimadii buu mooday inay tahay meherad lagu tartamo, la daba socdo, laga meel gaaro. Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, doorashadiina sameeya. Dadkii fiicnaa oo aqoonta fiican lahaa, wadaniyaddana ay ku jirtay, oo waddankan horay u wadi lahaa, oo khayraadkiina soo saari lahaa, oo qaniimadan idiga badan idinkoo adduunka oo dhanba dadka waddanka ugu qiimo badan aad noqon laheedeen, istaraatiijiyadan haysataan, dadkaa soo saara, waddankanna badbaadiya, hala badbaadiya waddankan. Aan aniga wax kuu sheega, Etoobiya cadow soo jireen bay ahayd maanta, laakiin walaal adiga kula dhashay baa joogaa oo kule kaalay cadkaada gooso, kaalay keen 50,000 oo ciidanka aan kuu qoro, keen 50,000 oo aan wasaarad kasta u dhiibo. Annaga hadda fiiri, 7% nahay population Kenya. Tuulo intaa tagta maanta Kenya aadan ugu tegaynin Soomaali madaxay ma jirto. Xaafad kastoo xaafadaha ugu qiimo badan ee waddanka Soomaali baa ka buuxda. Qowmiyadda waxay yihiin maanta markii si loo eego labaad ay gelayaan, ta saddexaad hata ma gelayaan marka Afrikaanka waddanka loo fiiriyo. Isbeddelka wuxuu dhacay 30kii sano oon soo dhaafnay buu dhacay, 28 sano. Maalinka aniga lay dooranayay 1992 oo macalidnimo lagu dooranayay, 29 Soomaaliya baa meesha aniga laga dooranayay oo degaanka iyo qaxootiga intii la laayay xabad saa dhararac lagu laayay yaa meydkooda la gubay.
Maalintii doorashadaada.
29th December 1992 oon aniga inta ka tegay anoo la i doortay, weli hataa aan guriga lagu dhaarin yaan meydkooda soo qufay. Isbeddel baa dhacay, siyaasaddii baan galnay. Dowlad laga hor imaada waxaa loo arki jiray inay tahay meesha Soomaaliya lagu baabi'in lahaa. Dowladdii baanu ka hor imaanay, xuquuqdaanada oo dhan baan helnay. Weli waan wadnaa ilaa hadda BB aadan iyo waxaan aan wadna oo dhan xuquuqdaanadii baan ka soo dhex saaraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya joogta waddankooda waddanka ha qabsadaan, cidna kama hortaagno. Soomaaliya ha hagaajiyaan arrintooda, beddelkay meelo kale ku meermeeraysan lahaayeen oo Tigrey iyo Carab iyo caddaan iyo daba socon lahaayeen, iyagaa haystaan, iyagaa shaqaalaha loo noqon lahaa, adduunka o dhan u noqon lahaa. War wixiina Allah idin tuso.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay xaaladda dalka Etoobiya ka taagan iyo saameynta ay ku yeelan karto Geeska Afrika. Sidoo kale doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaan uga hadalnay. Waxaan u mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga waraysigan kusoo bixiyey gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Faarax Macalin, oo waraysigan nagala qaybgelayay. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim iyo Ismahaan, anigoo Cabdullahi Axmed aan idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono waraysikan lamida, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka.